Waxaa aragti kala duwan ka soo jeediyey dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama qaadashada e-baasaboorka Somaliland ee shalay uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar uu mikrofoonka dhex qaaday telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay ka dhiibteen dareenno kala duwan.
Baasaboor ku wareerine war gobolka Awdal haddaan nahay, waxaan kaga fadhinaa anigu cadkeygii. Waxaa ka horreeya saami qaybsigii gobolka Awdal, cadkeygii baan kaga fadhinaa. Markuu imaado cadaalad timaado iyo baasaboorku imanaya.
Ku hambalyaynaa soo saarista la soo saaray baasaboorka e baasaboor ee Somaliland, waana ayidsanahay, waana taageersanahay inay
Somaliland ku dhawaaqday ee Siilaanyo yidhi baasaboorka ha la qaato, waxa ka horreeya aqoonsiga. Dowladdan la aqoonsanayn oo caalamka laga aqoonsanayn, see baasaboorka xaggee lagu tegayaa? Itoobiya laguma tegi karo, laguma aqoonsana. Aqoonsigaa ka horreeya baasaboorka caalamka. Dowladdan la aqoonsanayn baasaboor in la soo saaro, anuu rayigaa kuma raacsanin. Yaa baasaboorkaasi baasaboor dadweynaha waa la khaldayaa. Somaliland baasaboorkaasi ma aha mid soconaya.
Meel lagu tegi karaba ma jirto. Malaha dawaynanka iyo keliya bulshadii malaha dhulkaasaa lagu tegi baan anu qabaa. Markaa dadka yaana been loo sheegin baan leeyahay. Raygaygu wakaa.
Kolley waxaan arkaa mustaqbal cusub oo soo kordhay ummadda reer Somaliland. Mar walba horumar baa la gaadhayaa. Kolley dee aqoonsi weli ma hayno oo anuma qabo in meelo badan lagu tegi doono, laakiin waa wax ummadda Somaliland u soo kordhay umaan odhan lahaa, waanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa wariye Maxamed Cabdi Muuse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.